Ruushka waxaa lagu warramayaa in diyaarado daroonisa lagu weeraray ee garoomo diyaaradeed. Waa markii saddexaad. Taas waxay qayb ay ka tahay cabsigelinta iyo qalqalka la doonayo in amniga Ruushka la geliyo, iyadoo maalinta Jimcaha uu qorshe u yahay in loo dabaaldego sanad guuradii kasoo wareegatay markii Naazigii Jarmalka Ruushka uu ka guulaystay. Marka arrintaas waxay qalqal weyn ku abuuraysaa amniga garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Ruushka, maadaama madax dhowra ay ka qaybgalayaan, suuragalna ay tahay in ka badan 21 dowladood hogaankooda inay ka qayb galaan munaasabadda ka dhacaysa magaalada Moscow iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi. Ma waxay ka dhigan tahay nidaam difaaceedkii Ruushka waa laga gudbayaa, maadaama la tijaabiyey, iyagana ay rumaysan yihiin reer galbeedka inay taageersan yihiin ciidanka dowladda Ukraine? Dhinaca Suudaan haddii aan eegno, qarxyo ayaa laga maqlay bariga dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Port Sudan la yidhaahdo, maanta oo Arbaco ah, iyadoo sidoo kalena la maqlayay ee rasaas culus oo lidka diyaaradaha ah oo sida la sheegay laga soo riday magaalada dhanka xeebta ku taalla ee dalkaasi Suudaan. Xilligan oo kale maalintii shalay saacado hore oo aroortii ah, diyaarada aan duuliyo lahayn ayaa weerar ku qaaday taangiyada shidaalka lagu kaydiyo ee gudaha garoonka diyaaradaha ee Boorta Suudaan, taasoo dhalisay qarax iyo dab aad u xoogan. Kadib weerarkii shalay, dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay ciidanka gurmadka degdega ee RSF la yidhaahdo inay weerar kale ay fuliyeen. Kii labaad ayaa 2 maalmood gudahood uu noqonayaa weerarkan oo lagu qaado magaalada Boorta Suudaan. Weerarkaas ayaa lagu bartilmaamaysaday xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Suudaan. Gudoomiyaha golaha kacaanka sare ee dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, wuxuu shalay uu sheegay inay ciqaab adag marsiin doonaan cid kasta oo ka dambeysay weerarada lagu bartilmaamaysaday xarumaha rayidka ah ee magaalada Boorta Suudaan. Dhinaca Yeman haddii aan eegnana, duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ayaa gebi ahaanba hakad galay, kadib markii garoonka wejigiisii si kale ay ka dhigeen duqeymihii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee shalay halkaasi ka fulisay. Agaasinka guud ee garoonka diyaaradaha ee Sanca International Airport ayaa maanta Arbaca ah wuxuu xaqiijiyey dhammaan duulimaadyadii ka bixi jiray iyo kuwii kasoo degi jiray magaalada Sanca in gebi ahaanba la joojiyey ilaa faahfaahino dheeraada iyaga ay kasoo bixinayaan. Waxaana arrintaasi sabab u ah khasaaraha gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca maalintii shalay. Waxaana muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ay muujinayaan garoonka oo gubtay, diyaarado garoonka yaalay oo sidoo kale la burburiyey, iyo Israa'iil oo xitaa bartilmaamaysatay xarumihii dadka loogu adeegayay ee gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Hindiya iyo Pakistan maxaa ka cusub? Afhayeenka ciidanka militariga ee dowladda Bakistan ayaa waxa uu shaaciyey Arbacada maanta ah in 26 ruux oo rayid ah ay dhinteen, 46 kale oo shacabana ay dhaawacmeen, kadib markii xalay Hindiya duqaysay ilaa iyo lix goobood oo gudaha dalka Bakistan ah. Taasi waxay sababtay dowladda Bakistan inay ka dhabayso iyadana hanjabaad ay jeediyeen oo ah inay ka jawaabi doonaan wixii ka dhacay gobolka Kashmiir. Oo Bakistaantu iyagana waxay yidhaahdeen baas miidhaa inta saar karo, yacni in yar oo keliya bal isug. Waa laga yaabaa dhawaaqa inuu qaldan yahay oo reer Hindiya ayaan u daynayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay keliya wax yar isug inay yidhaahdeen reer Bakistan. Markii sidaasay yidhahdeen kadib, dhankoodii gantaallo ayay ku garaaceen gudaha dalka Hindiya. Oo mas-uuliyiinta dowladda Bakistan waxay yidhaahdeen 26-ka ruux ee geeriyootay, 13 ka mid ah waxay ku sugnaayeen masaajid ku yaala magaalada Bahalwaabur la yidhaahdo oo gudaha dalka Bakistan ah. Hindiyana dhankeedii way hadashay oo waxay yidhahdeen annagana 10 ruux oo rayida ayaana laga dilay, 48 kalena way dhaawacmeen kadib markii Bakistan ay gantaallo ku garaacday gobolka Kashmiir qaybtaan annaga maamulno. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan, Khawaaja Maxamuud Aasif, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaciyey xogta ku saabsan inay soo rideen shan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo hal diyaarad oo darown ah oo dhammaantood ay lahaayeen ciidanka cirka ee dowladda Hindiya. Afhayeen u hadla markaa militariga dalka Bakistan ayaa warkiisii xaqiijiyey oo wuxuu faahfaahin ka bixiyey nooca diyaaradaha ee ay soo rideen, waxaana uu sheegay in qaar ka mida diyaaradahaasi ahayn kuwa Faransiiska uu farsameeyey ee Rafale loo yaqaano, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Su-30 la yidhaahdo, iyo mid ka mid a diyaaradaha MiG 29 oo ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Hindiya isticmaalayeen, halka diyaaradda kalena la sheegay inay ahayd diyaarad daroonisa oo markaasi sahmin sameynaysay. Waxay sheekadan ay kusoo beegantay iyada oo si weyn loo sugayay ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya Narendra Modi inuu booqasho uu ku tago wadamada qaaradda Yurub, waxaana hadda soo baxaya gebi ahaanba booqashadaasi inuu joojiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya.
Dowlado badan oo gobolka ayaa ka hadlay arrintan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Hindiyana waxay sheegtay wixii ay xalay sameeyeen inay saaxiibadooda ay la wadaageen sida Maraykanka, Ingiriiska, Isutag Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Ruushka. Xiisadda ka taagan gobolka Kashmiir waxay dadku saadaalinayaan inaysan halkaa ku ekaan doonin oo Hindiya dhul badan ay weyn doonto, oo Bangaladesh iyo Shiinaha iyo ay suuragal ay tahay sheekada inay dhinac uga soo biiraan, maadaama iyagana ay dhul ay isku hayaan dhinaca iyo dowladda Hindiya, sida falanqeeyaasha ay sheegeen. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo shalay dowladda Hindiya go'aan ay ku gaartay inay xirto biyo badan oo Bakistan u gudbi jiray, maadaama iyaga ay biyo xireenno ay ku leeyihiin dhanka xadkooda, webiyadaas ama biyahaas oo dowladda Bakistan iyo dadkeedaba ay ka faa'iidaysan jireen. Safiirka maamulka Israa'iil ee dhinaca Hindiya warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey si toosa inuu u garab taagan yihiin Hindiya, waxaana uu yidhi Hindiya xaq bay u leedahay inay bartilmaamaysato goob kasta oo ay u arki karayso inay khatar ay ku yihiin amnigeeda. Waxaana uu taageeray in Hindiya ay weerarto xarumaha cibaadada, masaajidda iyo iskuullada ku yaalla gudaha dalka Bakistan. Oo Hindiya xalay waxay tiri waxaan weerarnay goobo ay argagixisada ku xoogganaayeen, oo Bakistan oo idil waxay ka dhigtay sida urur argagixiso oo kale. Marka Israa'iil waxay taagan tahay Hindiya xaq bay u leedahay sidaan annaga xaq ugu leenahay inaan iska difaacno wixii khatar nagu ah inay iyagana isdifaacaan. Sheekadu marka waxay muujinaysaa inay Israa'iil arrintan ay dooray ku leedahay, maadaama xiisadan gobolka ka jirta ay saameyn ku yeelan karto ra'yu caamka oo dhinaca kale loo jeesan karo, lagana mashquuli karayo ugu yaraan xiisada ka jirta gudaha magaalada Gaza. Muuqaalo kale oo lasoo bandhigay dhinaca Hindiya haddii aan eegnana waxay taagan yihiin waxaan soo ridnay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Bakistan oo JF-17 ah, oo ay u badantahay inay yihiin kuwa ay farsameeyaan warshadaha difaaca ee dowladda Shiinaha. Waxaana ay sheegeen inay gobolka Kashmiir qaybta iyaga ay maamulaan ay kusoo xadgudubtay, kadibna ay dhulka ay soo dhigeen. Hindiya dhankeeda waxay qiranaysaa in 3 diyaaradood ay soo dhaceen kuna dhaceen dhulkooda, oo waxay taagan yihiin cillada ayaa suuragala inay usoo dhaceen mooye, annagana lama soo ridin diyaaradahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha qoraal ayay soo saartay. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno waxay sheegeen inay aad ay kaga walaacsan yihiin xiisadda cusub ee dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Indiya, waxayna labada dhinac iyo caalamkaba ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sidii xiisadda loo joojin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya wuxuu joojiyey booqasho uu ku tagi lahaa wadamada Croatia, Netherland iyo sidoo kale Norway, maadaama xiisaddu ay ka dartay sidii la malaynayana aysan ahayn. Dhinaca kale haddii aan eegnana dhowr diyaaradood ayaa lagu warramayaa maanta inay kansaleen socdaalkii ay kaga gudbi jireen dhanka hawada dalalka Bakistan iyo Hindiya, iyagoo ka baqanaya xiisadda cusub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay si cad u sheegtay inay si weyn ay kaga walaacsan tahay xiisadda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Labada dhinacba Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu xiriir fiican uu la leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistanna waxay shaacisay in safiirka Turkiga uu u xaqiijiyey xukuumadda Bakistan garab istaagooda. Dowladda Bakistan taageerada ugu xoogan waxay ka heli kartaa dalal dhowr oo gobolka ku yaala sida Bangaladesh, Azerbaijan, Indonesia, Malaysia, Turkiga iyo dalal kale. Maraykanka wuxuu muwaadiniintiisa ku sugan Bakistan uu ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha colaaduhu ay ka jiraan. Xaaladdu halkaa ayay hadda maraysaa, wax walba oo kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa, maadaama labada dhinacba ay duqeymo isweydaarsadeen. Wax walba oo soo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan ku eegi doonaa.